Howlgal ay Muqdisho ka sameeyeen ciidanka xasilinta amniga caasimadda ayaa lagu soo qabtay dhagarqabe Cabdiwahaab Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarabuun, oo ahaa horjoogaha nabadiidka Al-Shabaab u qaabilsanaa dhibaateynta shacabka Muqdisho, isagoo ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee gobolka Banaadir. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay Muqdisho, ayaa guul ku tilmaamay soo qabashada horjoogahan Al-Shabaab u qaabilsanaa dhibaateynta shacabka Muqdisho, una mahad celiyey ciidanka qalabka sida ee sameeyey howlgalka.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa Alla mahadii, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay. Waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay, ciidamadan waa ugu hambalyeena arrintaasi.
Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay u dulqaataan xirnaanshaha wadooyinka yaryar ee soo gala qaar ka mid a laamiyada Muqdisho, taa oo loo xiray wakhti yar oo howlgallo lagu sameynayo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda.
Waxaan rabaa sidoo kale inaa hoosta ka xariiqdaan dadka magaalada Muqdisho ku nool in howlgalladan ay bilowdeen muddo bil ka hor, guulo badan la taaban kalena aan gaarnay. Marka waxaan rabnaa maalmahan howlgallada aan ku jirno dartooda in magaalada jidad badan la xiray. Sababta loo xiray waa ogsoon tihiin in qof badan muwaadin Soomaali ah oo asagoo danihiisu soo kacay ama sooman ama ilmihiisu soo shaqo tagay in la dilo. Marka dadku waxay sameeyeen laamiyada caadiga sooma maraan, waxay ku dhuumaaleystaan jidcadayaasha oo laamiga kusoo dhaco. Marka sidaas darteeda waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahay, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho degan, inay u dulqaataan inta howlgalkan lagu jiro. Waxaan igu bashaareyn doonaa, hadduu Ilaahi yidhahdo, muddo kooban inaan kusoo koobi doono, muddo kooban in lagu soo koobi doono oo aan kusoo afjari doono shaqada hadda socoto. Marka waxaan rabaa sidoo kale, waxaan badbaadinayno waa naf Soomaaliyeed, waxaan badbaadinayno waa sharafta, waxaan badbaadinayno waa xoolaha dadka. Waa ogsoon tihiin dhacdada ugu dambeysay ka dhacday magaalada Muqdisho, Pizza House, waxay ahayd waxay ka soo baxeen laamiyada, kuma imaan jidcadee ka soo baxeen. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed naf la badbaadiyo wax ka fiican male.
Hay-adaha amniga dalka ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda si looga hortago dhagarta maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku dhaawacayaan horumarka caasimadda. Howlgalka ayaana sababay in lasoo qabto horjoogahan sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Masar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.